Ceergaabo oo la qalabeeyey iyo cusbitaalkii Laascaanood oo aan la qalabayn, baahidiina aanu qabno in deg degnana ku keeno ayaan jecelnahay. Marka qaybahan soo kordhinayo ayuu ka mid yahay qaybta ICU-ga. Hanka kale aanu haynaa waxa weeye inaan keeno dhaqso dhakhtarkii qalliinka guud, dhakhtarkii dumarka oo khaaska ahaa iyo dhakhtarkii pediatric-ga haddii aan laydmo. IOM baa hawshaasi raad ku leh, aanu ka sugaynaa iyagana. Aanu jecelnahay sanadka cusub inaan la jaan qaadno. Hooyooyinkii aada ugu dhalaan cusbitaalka waxaana noo ka baahday oo hooyo walba nooga baahatay qol u gaara oo safe u ah oo ay ku raaxaysto oo keligeeda iyadiyo intii kusoo booqanaysa. Qolalkaana waan u diyaarinay. Waxaan reer Laascaanood ugu bishaaraynayaa, hooyo, waxaan kuu diyaariyey qolkii aad u baahnayd, aad ku raaxaysan lahayd, oo keligaaya oo payment waara oo lacaga, insha Allah, oo ka jaban lacagta private-ada ayaan kuu diyaarinay.
Barakaatu. Dhammaan aad baan u salaamanaa shacbweynaha reer Laascaanood. Runtii waxaan u sheegaynaa, haddaanu nahay maamulka cusbitaalka magaalada Laascaanood, inaanu cusbitaalka kusoo kordhinay qaybtii dentalka ama qaybtii ilkaha. Maantana aanu xadhigii ka jarnay, uu nooga jaray xadhigii barasaabka gobolka Sool. Markaanu aragnay baahida loo qabo ilkaha ee ka jirta gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, ayaanu dadaal fara badan iyo juhdi badan waxaanu ku bixinay inaanu kusoo kordhino qaybtaas. Qaybtiina maanta way noo furan tahay. Si aad wada ogtihiin, haddaanu nahay maamulka cusbitaalka, waxaa naga go-an inaanu dhammaan si daacadnimaha oo xilkasnimo ku jirto aan ugu adeegno bulshada reer Laascaanood.
Waxaan aada ugu faraxsanahay maanta inaynu departmentiga dentalka ee cusbitaalka General Hospital Laascaanood aynu furnay, oo agaasimuhu ay qayb inta ugu weyn ka qaadatay. Marka waxaan qaybahaanu ka shaqeyn doono, insha Allah, ayaan cusbitaalka kusoo kordhinay waxa weeye ilka buuxintii, ilka saaristii, xididka iliga laga dilayay iyo nadiifintii ciridkii, daaweyntii ciridka iyo iliga la kabo.
Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Shiire ayaa mas-uuliyiinta iyo agaasimaha cusbitalka Laascaanood uga mahad celiyey qaybtan ay ku soo kordhiyeen cusbitalka Laascaanood.
Wax dhan lagu soo kordhiyo isbitaalka oo dental department, waaxda ilkaha iyo daaweyntiisa. Runtii waa idinka mahad celinayna, agaasime, bahdiina caafimaadkaba. Shaqo wanaagsan weeye. Cusbitaalkan Laascaanood waa halbowlaha runtii caafimaadka ee gobolka, wax badanna baahiya caafimaadka tara, in meelo badan runtii wax ka dhiman oo dhan lagu soo noloshooda iyo waxyaaba badan, wacyigelin fara badan inay hesho la gaarsiiyo.
Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascaanood.